Arrimaha gudaha marka la yidhaahdo, waxa weeyaan runtii waxaa la isku raacay in nabadgelyadu fiican tahay, xukuumadduna ay gacan ku hayso. Inta kolle anigu aan garanayo, wasiirkan haddeer jooga Maxamed Kaahin waa ninkii ugu karti badnaa, ugu howlkarsanaa wasiirrada soo maray wasaaradda arrimaha gudaha. Waa xaqiiq, qofku waa in la sheegaa inta uu leeyahay. Waa ku mahadsan yahay, shaqadu hayaana waa fiican tahay, aad buu u hayaa. Waa shanta arooriyo buu soo fadhiistaa, waa wasiirka keliya ee shanta arooriyo fadhiista, waa khayr weeye. Markaan taa ka imaado soo goleytiga, anigu waxaan ba leeyahay ummadda adduunka qolo walba laba baasaboor bay bixisaa. Keenna ka yimaadaa dibadaha laba baasaboor buu sitaa. Maxaa u diiday nimanka kan aynu inoo shaqaynaya inaynu baasaboor siino oo dhalashadaa siino? Dee maxaa u diidaya? Caalamka de aan la mid noqon lahaan leeyahay, anigu leeyahay ha la siiyo dadkan Oromada ah, ha la siiyo kaararka dhalashada, ha la siiyo. Dad baa loo baahan yahay. Ma dastuurkana waa la bedelaya, dadka kana kama maarmi karto. Adduunka dad baa loo baahan yahay, nin walba laba baasaboor buu sitaa caalamka, dad baa intaa loo baahan yahay. Xaggaa dadka uga cararaysa nimankiina kalo ka carari mayna, dadka inoo daaya. Qodobkaas waa qodobka. Waxaan ku soo koobayaa dowladdu uun dadaalka nabadgelyada. Balaaya ma jirto, dhibaatana ma jirto, nabadgelyo xumana ma jirto. War xumo tashiilka yaan la maqli, dowladdu gacan bay ku haysaa nabadgelyadii. Waxaan ku soo koobayaa halkaa ka sii wadaan leh.